Waxgaradka odayaasha dhaqanka magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowladda Galmudug ayaa 5 maalin kadib maanta ka hadlay dilkii 31-dii bishii hore ee magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug loogu geystay laba ka mid ahaa ganacsatada magaalada Dhuusamareeb uuna ku jiray sheeqaan ka ahaa magaalada. Waxgaradkan ayaa ka tacsiyadeeyey dilka ganacsatadan, waxaana ay sheegeen inay gacanta kusoo dhigi doonaan dadkii geystay dilka, iyagoo sheegay inay laamaha amniga ay gacanta usoo geli doonaan.
Odayaashii iyo culamaa udiinkii, dadkii waxgaradka ahaay, waxaan u taagannahay annagoo la kaashanayna dowladda Galmudug hadda iyo wixii ka dambeeya magaalada inaan waxaas iyo wax lamidu ka dhicin. Intaas ayaan u taagannahay.
Shir ku qabanaynaa shir jaraa'id oo aan ka tacsideynayno dhacdadii ka dhacday caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb, kuna dhacday islaamkoo dhan, khaasatan labadii wadaad. Waxaan ka tacsideynaynaa oon ku celcelinaynaa dadkii ay ka soo jeedeen oo ehelka ahay, oo khaasatan reer Xaaji Saleebaan.
Dhaqankii Cayr iyagoo isugu yimid dhacdadii foosha xumeed oo ka dhacday Dhuusmareeb, dhimashadii labadii wadaad. Intaas muddo badan.
Farxaan Axmed Cabdi, Universal TV, Dhuusamareeb.